Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii ee shirqoolka ahaa ee ciidanka Soomaaliya dhowaan lagu xasuuqay ee ka dhacay deegaanka Coosweyne. Arrintaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu qiray in ciidanka Soomaaliya halkaasi uu jab xooggan ka soo gaadhay, balse laakiin la aaminsan yahay kooxda uu isagu hoggaanka u haya ee Damuljadiid ee talada Soomaaliya haysaay inay tahay kooxda ka dambaysa markasta baabi'inta ciidamada Soomaaliya. Ragga ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa raggii shalay ku doodahayay in ciidanka Gorgor ee sida gaarka u tababaran ee kumaandooska dalka Soomaaliya inay yihiin ciidamo uu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Iyagii ayaa maantana gacanta ku haya ciidankan la laayay. Waa ciidamadii ugu dambeeyey ee Gorgor ka sii nool. Horay deegaano kale oo sidaasi ay dhibaatooyin uga dhaceen waxay ahaayeen ciidamadii lala beegsaday ciidanka Gorgor. Labada ciidan ee ugu tayada badnaa Soomaaliya waxay ahaayeen ciidanka Haramcad ee booliska sida gaarka u tababaran ee lagu soo tababaray dalkaasi Turkiga. Saraakiishoodii oo uu ka mid ahaa jarnaalkii sida weyn ummadda Soomaaliyeed geeridiisu ay u gelgeshay, Farxaan Qaroole, oo isaga laftiisa la aaminsan yahay in shirqool loo dhigay lagu dilay. Qaar kale oo ka tirsan saraakiil hogaaminaysay ciidankaasi ee Haramcad ayaa sidoo kale ayadana shirqoolladaasi lagu dilay. Waxaa kaloo saraakiil fara badan oo ayagana wax ka hogaaminaya ciidanka Gorgor horey loogu dilay deegaano ay ka mid yihiin gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galguduud iyo meelo kale. Haddaba baarlamaanka sida uga hadlay ayaan barnaamijkeena qaybta hore ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare ayaa waxa uu uga digay madaxweynaha Soomaaliya in uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu la safro. Haddaba dowladda dhexdeedii ayaa kala shakisan oo aan is-aaminsanayn sida muuqata hadalka ka soo yeedhay ee madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Arrintaasi ayaan barnaamijkeenna aynu ku soo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gabalaalkana farosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay falcelin xooggan ayaa ka dhalatay weerarkii xoogganaa ee ay dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galguduud, kaasi oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaadhsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay su'aalo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay kor taallo su'aalo ay ka mid yihiin inay ciidankaasi ay ugu tala gashay in sidaasi ay ugu dhacaan, maadaama dayaca ciidankaasi ay ka timid dhinaca dowladda. Warar kala duwan waxa ay sheegayaan in saraakiishii ciidankaasi hogaaminaysay oo qaarkood ilaa iyo hadda geeriyo nolol la la'yahay in ay u soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya ee taliska ciidanka inaysan halkaasi ku habboonayn in ciidanka la geeyo. Waxyaabaha dowladda lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah in ciidankaasi meel eerigo-ana la geeyey, haddana wixii ay u baahnaayeen oo ay ka mid yihiin shidaalka gaadiidka dagaalka iyo welibana rasaasta, saadka iyo wax kasta oo ciidanku u baahnaa in looga aamusay oo aan loo geyn. Waxaa la sheegay in ciidankani tiknikadooda sababaha loola wareegay sida fudud ay ka mid tahay in inta badan tiknikadii halkaasi taallay iyo gawaadhidii halkaasi taallay ay noqdeen bilaa shidaal, iyadoo sidoo kale rasaasta ay ciidanka ay ka goday. Waxaa kaloo xusid mudan dagaal ka socday muddo maalin ah ayaan wax gurmada ayna helin, waana arrimaha muujinaya in dowladdu ay raalli ka noqotay in ciidankaasi halkaasi lagu xasuuqo. Haddaba xildhibaan Maxamed Jeego oo maanta ka hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu weerarkaasi wax ka weydiin doono wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo garan og yahay wasiir TikTok iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, si la iskula xisaabtamo khasaaraha loo geystay ciidanka Soomaaliya. Baarlamaanku waxa uu ka shaqeeyaa siyaasad iyo sharci dejin. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa laga waraysan doonaa wixii ka dhacay Caws Weyne, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Jeego oo ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jeego ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalkaas sidaasi uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, balse uu ka dighayo in niyadjab lagu sameeya ciidanka Soomaaliya. Inkasta oo xildhibaanada ama baarlamaanka Soomaaliya laga bartay intii ay hadda joogeen inay maalinta ay wax dhaxaan ay qayliyaan, balse laakiin warka ay sheegaan hal maalin uuna fulin oo sida ay wax u sheegayaan iyo inay kula xisaabtamayaan mas'uuliyadda ciddii lahayd ayna ka dhabaynin, iyadoo oo wararka qaar ay sheegayaan in iyaga laftooda xuurto lagu haysto oo ninkii la hadlo la qorgeyn karo ama ee shirqool lagu dilahayo, maadaama taliskii NISA ee Arrimaha la socodka xogaha cadowga isaga laftiisa uu ku eedeysan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab inuu la shaqeeyo, waana arrimaha soo badisay weerarada saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale xasuuqyada loo geysanaya ciidanka Soomaaliya. Kooxdan markii ay talada timid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo, markiiba waxaa la sheegay in ay yihiin koox duulaan ku ah ciidanka Soomaaliya. Tallaabooyinka ay qaadeen iyo waxa lagu sameeyey ciidanka Soomaaliya ayaana muujinaysa sida ay uga go'an tahay inay meesha ka saaraan ciidamadii tayeysnaa ee dalka Soomaaliya. Arrinta ciidankan oo qaarkood ilaa iyo hadda geeri iyo nolol la la'yahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray wixii halkaasi ka dhacay inay ahayd wax ciidanka Soomaaliya dhibaato lagu gaadhsiiyey, iyadoo waxaynu kor ku soo xusnay iyo arrimahan kor ku soo xusnay oo ay ka mid tahay in ciidankaasi loo gurman waaye, in shidaal iyo saanad loo geyn waaye, wax kasta oo imkaaniyaada ay u baahnaayeen ciidankaasi in lagu daawaday, taasi oo muujinaysa sida ay kooxdan uga go'an tahay in gebi ahaanba meesha looga saaro. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah ragga ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaana tegey gobolkaasi Galguduud, gaar ahaan caasimadda ee gobolkaasi ee Dhuusamareeb ilaa iyo gobolka Mudug, ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii shalay sheegahaya inay ciidankaasi uu yihiin mid uu Farmaajo leeyahay. Odhaahyadoodii hore iyo ficiladoodii hore ee shalay markii ay mucaaradka sheeganhayeen iyo ficilada maanta ayaa muujinhaysa sida ay ula dagaalamayaan jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maleeshiyaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu leeyahay oo dalka Soomaaliya uu ka qortay bilihii iyo sanadkii u dambeeyey ayaana la rabaa in lagu bedelo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, islamarkaasna haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha ee dagaalada ee Maxamed Cabdi Waare, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ayaa fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waare ayaa uga digay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu la safro wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isaga oo ka dalbaday inuusan ku soo darin wafdigiisa uuna u soo raacin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la filaya inuu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Wax fiican ma dhici doono," ayuu qoraalka uu soo dhigay Twitter-ka uu ku yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare ma faahfaahinin ujeedka fariintiisa iyo sababta uu farta ugu fiiqayo wasiirka gaashaandhigga oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in lagu sameeyay isla xisaabtan isaga iyo saraakiil kale ee ciidanka xoogga dalka si wax looga weydiiyo weeraradii ay dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cawsweyne iyo sidoo kale degmada Galcad oo dhaliyey khasaare lixaad leh oo soo gaadhay ciidanka Soomaaliya. Fariintan ayaa si aada ugu baahday baraha bulshada, waxaana ka dhashay shaki iyo su'aale ay dadweynuhu isweydiinhayaan digniinta uu Waare u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo tuhun xooggani uu ka dhashay weerarkii Cawsweyne iyo jabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi loogu geystay. Ma ahan ciidankii ugu horreeyey ee shirqoollo noocana lagu sameeyey intii ay talada joogeen kooxdani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa si weyn ayay su'aaluhu ay u kortaagan yihiin, jawaabo ayaana laga rabaa waxaa dhallinyarta Soomaaliyeed sida macnodarrada ah loogu xasuuqayo ee loogu shirqoolayo jiidaha hore dagaalka. Waxaana marnaba isqaban hayn Al-Shabaab baan dalka ka xoreynayna oo aan la dagaalamayna iyo ciidankii ayaa la shirqoolay oo meesha laga saaraya. Ma Al-Shabaab baa la rabay in meesha laga saaro oo la xasuuqo, mise ciidanka Soomaaliya la rabaa in meesha laga saaro oo la xasuuqo? Waa su'aalaha ka dhalan haya ee kooxda Damuljadiid waxa ay dadka Soomaaliyeed u sheegahayso, iyo welibana in dhexdoodii hadda ay kala shakisan yihiin oo ay farta isku fiiqayaan. Waxaa xusid mudan ninka wasiirka gaashaandhigga iyo taliska NISA in labaduba ay yihiin ragga sida weyn loogu tuhunsan yahay kooxdan inay la shaqaystaan. Waxaa kaloo xusid mudan inay yihiin ragga ay dalalka shisheeye ay ku shaqaysanayaan. Labada nin si gaara waxaa loogu tuhunsan yahay inay gacan yaraa u yihiin dalka Masar oo hadda ku foogan dalka Soomaaliya sidii uu saldhigyo uga heli lahaa, gaar ahaan Koonfur Galbeed uu wasiirka gaashaandhigga uu ka soo jeedo. Wixii ka soo biira haddaba arrimahaasi xasaasiga iyo kala shakiga soo kala dhex galay.